Somaliland anaa iska leh, cidaan ka masaafuriyo mooyaane cidaygama masaafurin karto.
Waxaan la soconnay in maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa dhalinyaro badan lagu xirxireeyey, siyaabo kala duwanna xarigooda ay mataqaanay loo sababeynay. Gabadh la yiraahdo Habboon Laanta Bari oo iyada lafteeda dadkii lagu xiray Hargeysa ka mid ahayd, laakiin la yiri saygeeda ayaa mataqaanaa kasoo jeeda Puntland, ciidan Hargeysa ku noolay reer Buuhoodle, yaa xarigeeda waxaa u dhaliyey hadalheen fara badan, taasi oo ahaa in gabadhaasi markii la xiray kadib uu ninba si uu oga hadlay. Haddaba gabadhaasi waraysi xalay laga qaaday ayay arrimo badan oo qarsoonaa iyo kaga warantay oo xarigeeda ku saabsanaa. Marka qeybo ka mide ayaynu soo qaadan doonaa hadalkeeda, innagana mataqaanaa wixii naga gudboon oo fikirka ayaga ayaynu ka hadli doonaa. Bal marka hore waraysigaasi sidan ayuu dhacay, bal ila daawo.
Anoo jooga xaafad gurigayga u dhow oo inanaa ilmaadeernahay leedahay baa qolyo waxaa noo yimid adigu ciidanka sirdoonka ah. Haddii naloo yimid waxaa la yidhi Habboon meeday? Waa aniga baan idhi. Adu waan israacnay ciidankii. Haddaan israacnay hawshoodii iyo waajibaadkoodii unbay iyagu gudanayeen. Kabacdi saldhigaa lay gudbiyey, sidii bay hawshu ku socotay muddo 8 cishoon xidhnaa oo baadhitaano iyo wax la wadayna, finally waa iska soo baxay. Waa sidaa.
Maxaad leedahay xarigaagii uu salka uu ku hayay, yacni way ka dambeysay?
Walaalo, wallaahi anigu waxaan ahaa reer Buhodle, waxaan ahay reer Buhodle, waxaan deganaa magaalada Garoowe. Wixii la gudbiyey siyaasaddiiyo waxaana inaan meelaha wax ka falanfalanqeeyo mooyaane xilna kama soo haynin, dowladdana kuma guda jirin. Marka adigu sirdoonna hawshiisa waad garanaysaayo, waa wax la yidhi iyo xaqiijintooda waajibaadkooda shaqoon baan taa u bahalkeenaynaa. Waxaan usoo degay magaalada Hargeysa nabadgelyo, ammaan, inay magaalo nabadeed tahay, magaalo ammaana tahay. Xadhigaygana waxaan kaga qaboobayaa oo aan xoogaa anigu nafteyda ku qanciyey, maadaamaan meeshaan nabadgelyada usoo doontay ee Hargeysa ahayd, in aniga layga bilaabo. Waayo waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa.
Gabadhu waxa ay sheegaysaa in marka u horeyso iyada ay reer Buuhoodle tahay, laakiin Hargeysa ay u timid mataqaanay amni iyo ammaano, halkaasna mataqaanay ay ku nooleed. Halkaasi dad ciidanka sirdoonka Somaliland inay ugu yimaadeen, isla markaasina ay xabsiga ay u dhaadhiciyeen. Waxa ay sii raacaysaa marka xabsigii loo dhaadhiciyey inay ahayd arrin sharci ah, maadaama ay tiri meeshaan usoo doontay nabadgelyada, waa in haddii aniga la xiro aan heli karo in qofkii dambi samaysan saasoo kale loo xirayo yaan aaminay bay tiri. Bal aan sii wadno muuqaalkeeda.
Hadday ka jiraan way soo bixi lahayd baan aaminsanahay, oo markii lay qabanayay dad baa joogay oo Soomaaliduna waa iska xasarad, waxa weeyaan sawir baa qac laygu siin lahaa, kuma labisanin. Laakiin waxaa jiray in gurigayga laga helay calanka Soomaaliya iyo ka Somaliland iyo dee reer Geediya waad garanaysaa, iyo geedi baan ahaa, marka calankaasi waa jiray.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in 24 saac gudahood lagu qabtay in aad Hargeysa kaga baxdo?
Axmedow, Hargeysa 24 saac iyo Somaliland gudaheeda muwaadin baan ahay, gobollada Sool, Sanaag iyo Puntland u dhashay. U malayn maayo xadhig la geray oo ciqaabtiisa waa mudan karaa. Muwaadin baan ahay, xadhiggaanaa lay sameeyey, laakiin sabab layga masaafuriyo ma dhici karto.
Waxaa kale oo gabadha ay mataqaanaa ka sheekeysay xarigeedaasi kala duwan iyo waxyaabihii mataqana uu salka uu ku hayay oo hadda idinka aada daawanaysaan. Laakiin arrinta hadaleynta farada badan keentay ayaa waxay ahayd markii lagu yiri waa in aada Somaliland kaga baxdaa 24 saacadood. Taasi waxay keentay marka hadaleyn fara badan oo dadka qaar mataqaana aada uga hadleen, ay dhaheen gabadhan iyadoo Somalilander, Somaliland u dhalatay, sidee baa loo dhihi karaa ka bax muxuaha Somaliland, dalkeeda, dalka Somaliland ka bax oo meel kale aad se.
Hadalheyn fara badan bay keentay, laakiin waxa ay sheegtay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, oo arrintan kow waxa ugu horeeyo uu salka uu ku hayeyn uu ahaa calanka Soomaaliya oo gurigeeda mataqaanaa yaalay. Taasi bay mataqaanaa sababta ay sababsatay iyo xarigeedana iyo mataqaana iyo ku saleysana. Laakiin hadalhaynta farada badneed ee sheegaysay in la yidhi waa inaad si deg deg ah kaga baxda muddo 24 sac gudahood Somaliland, inaysan waxba ka jirin bay mataqaanaa gabadhaasi ka dhawaajisay. Somaliland maalmihii u dambeeyey waxay noqotay meel focuska aada loo saaro, isla markaasina ee warbaahinta aada ay u hadalhayaan. Taasina waxay ku tusinaysaa markii meesha mataqaanay uu ka jiro xorriyadda dadka inay hadli karaan, ay wax sheegi karaan. Dad badan oo hadalka loo xiray way jiraan, laakiin haddana saas oo ay tahay, markii loo fiiriyo dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah, ma la hadli kara meelaha qaar. Meel la hadli kara, wax la sheegi karo iyadaba jirtaa adeysaa meelaha qaar markaa fiiriso. Inkasta oo dadka joogana ay aada ay uga cabanayaan, dictator baan haystaa, xarig baan waajahaynaa ka, laakiin meel kastoo Soomaaliya joogta saas baa lagu xiraa. Meel mataqaanaa la dhihi karo meeshaasa qofka suu doono wuu dhihi karaa ma jirto, lama yaabo, lagama yaabo. Gabadhaasina xarigeeda taasay mataqaanaa ayay ku salaysneed. Haddii aan usoo qaadano, dhalinyaro fara badan baa mataqaanaa jirtay oo Somaliland sidoo kale lagu xireeyay, kuwa ka cararay oo Gahayr mataqaana uu kamid ahaa, Saciid Gahayr ood wada garanayseen, qoraagi, inuu hadda mataqaanaa Puntland inuu ku sugan yahay, islamarkaasina uu isagoo Somaliland waxyaaba badan oo tacaawun ay sameyn jiray inuu hadda iskaga cararay oo hadda mataqaana ku sugan yahay Soomaaliya, weli Puntland, isagoo mataqaana ka cabanayay in xarig fara badan oo loo geystay xilligii Silaanyo in dhowr mar la xiray, xilliga hadda mataqaana hadda la joogo Muuse in dhowr mar la xiray oo xarigiisa uu aada usoo noqnoqday. Intaasna uu eersanayay ereyo uu qorayay iyo mataqaanaa hadal uu dowladda mataqaanaa uu ka hadlayay in loo qabsanayay oo loo xireeyay iyo mataqaanaa yuu ku saleeyay oo kaga hadlay. Adiga kolley guud ahaan hadalkeeni maanta waxaan kusoo qaadanaynay gabadhan Habboon oo xarigeeda aan wada ogeyn oo halkan aan ka baahinay markii la xirayay, iyo hadalhayntii farada badneyd ee xilliga ayada ka dhalatay ee bulshada ay hadal hayeen yaan kusoo qaadanay. Kolley waxaa idin deeqay hadalka iyada hadda ay kusoo qaadatay ee ah in Somaliland aan laga xigin, isla markaasina marna aysan suurtagal ahayn in mataqaanaa ay ka tagto ama mataqaanaa laga tarxiyo. Muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.